Waxaan ku soo dhawaynaynaa musharax madaxweyne Maxamed Caruush Dirow. Ku soo dhawow, musharax.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام.
Mudan musharax, waxaad haysataa 30 daqiiqo. Fadlan nala ilaali waqtiga adigoo mahadsan.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين. Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, marti sharafta ka socota wasaaradda arrimaha gudaha, mudanayaasha, odayaasha dhaqanka, culamo udiinka, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda, inta halkan ila fadhisa oo halkan iga hor fadhisa iyo inta naga daawanaysa idaacadahaba, waxaan ku salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waktiga oo kooban daraaddiis, waxaan aan halkan ku soo gudbinayaa arrimaha aan mudnaanta siin doono haddii Allaha awoodda lihi ogolaado aad ii doorataan maamulka Hirshabeelle. Marka hore waxaa muhiim ah in aad garataan qofka oo waxa uu yahay qofka aad hadalkiisa dhegaysanaysaan, oo aan isku kiin tacriifiyo, nafteyda aan idiga sheekeeyo. Cilmi dhan oo culimmada islaamku ay oo la yidhaahdo jarxi wa tacliil ayaa qeexaya, culimmada islaamku ku sheegayaan inuu yahay qofka aad siiradiisa ama naskiisa qaadanaysahay in aad taqaano sifahiisa. Marka taariikh nololeedkayga yarka haddii aan wax idiiga sheego, anigu waxaan dhashay 1969. Waxaan ku dhashay meel areada Aadan Yabaal. Waxaan dugsiga hoose ka dhigtay magaalada Moqokori. Waxaan tacliinta sare ka qaatay dalka Ingiriiska. Waxaan muxuu ahaa dugsiga farsamada ka dhigtay magaalada Muqdisho. Muqdisho ayaan in badan jooga ka shaqaynayay. Waxaan soo bartay khilaafaadka, xalinta khilaafaadka iyo maamulka. Waayo aragnimadeyda iyadoo kooban, waxaan ka soo shaqeeyey hay'ado caalami ah iyo shirkado ganacsi oo waaweyn iyo hay'ado dawli ah inta ka dhexaysa. Waxa aan khibrad gaar ah u leeyahay xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta hay'adaha dawliga ah iyo dib u dhiska hay'adaha burburay ee dawliga ah. Intaas haddii aan ku gudbo taariikhdayda, waxaan wada ogtihiin reer Hirshabeelle in aan meeshaan in muddo aan wada joognay, oo sidii intii maamulkan la dhisayey oo 2 sano ku dhow ilaa hal sano ku dhoweed aan xodogaal ahaynay, min bilow ilaa dhammaystir aan goobjoog wada ahayn. Saaxiibadayda tartamaya intooda badan ma ahayn ama raggood ma joogin intooda badan, mana qaarkood ma joogin, qaarna way joogeen oo muxuu ahaa goobjoog ayay ka ahaayeen markii la dhisayey. Inta badan markii ay dhammaatay doorashadii waa lagu kala tegey. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii farakutiriska ahaa ee ku haray Jowhar iyo Hirshabeelle oo aan in muddo aan ka shaqaynayey. Waxaan rabaa haddii aad ii doorataan maamulka xilka madaxweynenimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan idinla joogi doonaa biidnillaahi alkariim, waana ka wada shaqayn doonaa wanaagga iyo horumarka Hirshabeelle. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa mahmaha ah: ninne dhaqankou kula dhabar, wuxuu dhaqankaagu ku dhabar jabaa, ninna dhuuniguu ku dhex rogaa. Marka ma noqon doono nin muxuu ahaay toole keliya inta maanta u yimaada ah ka tageeya. Waa wada ogtihiin oo in badanaan halkaan wada joognay.
Biidnillahi alkariim, xogogaalnimada aan u leeyahay Hirshabeelle waxaan ogahay waxyaabaha maanta u soo socda iyo waxa ka maqan iyo waxa ay u baahan tahay iyo godadkii ay ku dhacday iyo wixii ay u suurtagalay iyo wixii u suurtageli waayey. Ma ahinin hadda zero ka bilaabayo dhahaya warniyo xaggee ka bilownaa. Qodobada aan rabo in dowladda Hirshabeelle aan ku hogaamiyo haddii aad ii doorataan mudanayaal waxa ay yihiin afar qodob ayaan hordhigi doonaa biidnillahi alkariim. Waa dhaqaalaha, siyaasadda, amniga, adeega dadweynaha iyo arrimaha bulshada. Haddii aan ka hadlo dhaqaalaha oon u hordhigo, waxaan abuuri doonaa, waxaan la dagaalami doonaa saboolka, saboolnimada, kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka insha Allahu tacaala oo aan xudugaal u ahay in hadda ay Jowhar ilaa iyo muxuu ahaa Xamar ay process ku jirto oo dad badan danaynayaan. Ayada insha Allahu tacaala waan bilaabi doonaa biidnillahi alkariim. Badda ayaan ka faa'iidaysan doonaa, badda, garoomada insha Allahu tacaala iyo diyaaradahana waan hagaajin doonaa biidnillahi alkariim, oon ayadana aan xudugaal u nahay. Inkasta uu naga sii xudugaalsanya wasiirkii gaadiidka oo jooga, haddana waxaan ognahay in ay jiraan hay'adaha oo muxuu ahay CAO ay diyaar u tahay in garoomada Hirshabeelle ay wax ka qabato. Ayadana insha Allahu tacaala si fiican ayaan wax uga qaban doonaa. Ilaalinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka Ilaahay nagu manaystay sida webiga, badda, beeraha, xoolaha, shidaalka iyo macdanta, badda iyo berrigaba iyo macdanta. Wax soo saarka xoolaha, waxaan wada ognahay dalkeenna wuxuu leenahay xoolo badan, sida Hirshabeelle xoolo badan ayay leedahay. Xoolaheedana waxaa laga dhoofiyaa dekedaha maamul goboleedyada kale ee Soomaaliyeed. Waxaan ku dadaali doonaa haddii Allaha subxaana wa tacaala xilkaas aad iibtaan ama aad ii doorataan in aan deked aan leenahay aan ka dhoofi doono biidnillahi alkariim, oo aan insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaas aan ka bilaabi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Xoolaha waxaad ogtihiin annaga mararka qaarkood waxaa nagu dhaca abaar, xoolaheennu biyolaan ay u dhintaan, marna biyuhu waana barakiciyaan. Biyaheenna waan ka faa'iidaysan doonaa biidnillahi alkariim. Biyahaas oo fatahaad oo kale wayna barakicisaa, dad badanaa dhibaata ka soo gaartaa. Hadda waxaa jira qaabab looga faa'iidaysto biyaha oo marna biyaha la kaydsado, marna la isticmaalo. Marka ay fatahayaanna waa kaydsan doonaa biidnillahi alkariim, marka ay isticmaal u baahan yihiin oo baahidu ku jirtana waan isticmaali doonaa haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Waanan ognahay insha Allahu tacaala ilaha ay ka imaan karaan arrintaasi. Waxa kale oo insha Allahu tacaala aan ku dadaali doonaa in tusaale in solarka in aan ka faa'iidaysano, muxuu ahaa solar systemka ka jira adduunka oo hadda ay tahay in muxuu ahaa adduunyadu ay usoo horumareen, koronto jaban laga helo. Waxaan dhaqan gelin doonaa biidnillahi alkariim warshadihii dalkan caanka ku ahaa oo taariikhiga ahay haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ayadana aan ognahay in dhulka Hirshabeelle sarfeeyo badan lagu sameeyey oo dad badan ay u yimaadeen. Ayadana insha Allahu tacaala waan hirgelin doonaa. Beeraha oo aan ognahay rag badan oo ka shaqaynaya ay jiraan oo ayaguna u baahan in looga faa'iideeyo kanaalada iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, ayagana insha Allahu tacaala waan xoojin doonaa biidnillahi alkariim. Waxyaabaha aan sheegayno dhani wax aan oo aragnay oo dadkooda aan la kulannay waayo, ma aha wax hadda oo aan marmooryanayno biidnillahi alkariim. Haddii aad ii doorataan xilka madaxweynenimada insha Allahu tacaala waxaan ku dadaali doonaa in aan ka faa'iidaysano dhawaanshaha caasimadda Muqdisho oo aan dhulkeenna xeebaha aan ka samayno meelo dalxiis oo amni ah oo loo dalxiis tago, sababtoo ah waxaan u dhownahay caasimadda Muqdisho. Caasimadda Muqdisho oo aan lahayn meel bannaanka looga soo baxo, xeeba oo aad u tiro badan u dheerna waan leenahay. Waxaan ka faa'iidaysan doonaa inaan dhulkaas meelo dalxiis oo kaabayaasha dhaqaalaha aan ka kabno ay ayaguna ka soo baxaan insha Allahu tacaala. Haddii aad xilkaas uga aamintaan biidnillahi alkariim, waxaa noqon doontaan in aan ammaanadana aan xifdiyo biidnillahi alkariim oo aan ku dadaalo in aan muxuu ahay transparency ay noqoto.
Waxa imaanahi ay wax loo wada jeedo oo la arkaayo ay ahaadaan haddii Allah subxaanahu wa tacaala ay qadaro, waxa ka baxaana ay noqdaan wax la wada ogyahay oo aysan muxuu ahaa meel gaara intee laga soo qaado meel gaara aan la geynin biidnillahi alkariim. Haddii aan intaas uga gudbo dhaqaalaha, insha Allahu tacaala waxaan abuuri doonaa xasilooni siyaasadeed. Xasiloonida siyaasadeed waxaan u ka bilaabi doonaa biidnillahi alkariim dib u heshiisiin. Dib u heshiisiinta oo in survey lagu sameeyo dhulka Hirshabeelle, baahiyaha ka jira iyo khilaafaadkoodu waxay ku salaysan yihiin. Marka la ogaadana insha Allahu tacaala aan si dhaba u xallino oo aan xoogga saarno, annagoo dhisi doona haddii Ilaahay yidhaahdo guddiyo heer tuulo, heer degmo, heer gobol ah ilaa heer dowlad goboleed. Guddiyadaas oo agabkooda ama ay u dhow yihiin, qalabkooda u dhan yihiin, oo xalliya guddiga khilaafaadka la yidhaha, xallinta guddiga khilaafaadka la yidhaahdo. Arrintaas dib u heshiisiinta aad baan uga shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa kale oon aan insha Allahu tacaala aan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oon xilkaas Ilaahay nagu guuleeyo, waxyaabaha ah in dadku ay dowladda aaminaan oo wacyigelin loo sameeyo, dowladnimada la aamino. Wax sidaan wada ognahay guddiga iyo sida aan wada ognahay dowladda iyo dadkeennu isma aaminsana. Waxaan abuuri doonaa insha Allahu tacaala jawi ay isku aaminaan oo kalsooni ay isku qabaan insha Allahu tacaala. Waxaan ka shaqayn doonaa cadaaladda haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka oo baahiyaha gaarkaa qaba ayagana waan tixgelin doonaa, aad iyo aadaan ugu dadaali doonaa insha Allah, dadka laga tirada badan yahay oo kale. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala hi qadaro oo aad ii dhiibtaan mudanayaal iyo marweyne xilka madaxweynenimada maamul goboleedka Hirshabelle, waxaa insha Allahu tacaala aan ku dadaali doonaa in aad xilli kasta iyo saacad kasta ay noqoto in aad isheli karayno, oo xilli kasta oo aad u baahataan ama xilli kasta oo aad tala wadaan aad u heli kartaan waqti in laydigala qaato insha Allahu tacaala. Waxa kale oo aan insha Allahu tacaala ayadana aan samayn doonaa in ay ciidamada iyo dhammaan shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle ay helaan nolol ku filan ayaga iyo familkooda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa fara dufanle ayaa wax duuga. Haddii aan dadku wax ku filan aysan helin, cadaalad kama shaqayn karaan, sababtoo ah nin baahan nin buu ka barax loogu dhibay Soomaalidu tidhahdaa. Dadku waxaan insha Allahu tacaala aan ka rajaynaynaa in aan ku dadaalno sidii ay u heli lahaayeen xaquuqdooda aas-aasiga ah, ayaguna aan muxuu ahaa sida ay u gudan karaan haddii ay xaquuqdooda helaan, ayaguna ay gutaan xaquuqda lagu leeyahay. Arrinkaasna insha Allahu tacaala waan ka dhabay doonaa biidni illahi alkariim. Waxa kale oo haddii Ilaahay yidhaahdo aan ka shaqayn doonaa cadaaladda, dastuurka oo la kor yeelo, dastuurka oo sharcigu inuu ka sarreeyo qof walba, in la dhiso meelihii maxkamadaha, sida ay muxuu ahaa maxkamadihii oo dhan dhammaantood in la dhiso, in wacyigelin loo dhiibo, in dad aqoon leh loo dhiibo oo arrintaas ka soo bixi kara, ayagana xaquuqdooda iyo daryeelkooda ay meel cad la saaro haddii Allah subxaanahu wa tacaala ay yidhaahdo. Waxaan ku dadaali doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo in cadaaladdu ay noqoto mid loo siman yahay, fursadaha ka soo baxa Hirshabeellena ay noqdaan si mid oo ummadda dhan ka dhexaysa, aysan noqon mid qolo gaarihi ay qaadato. Insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in sinaanta iyo cadaaladdu ay kor maraan haddii Ilaahay yidhaahdo, hooyada iyo dhallaanku ay cadaaladooda helaan, dhallinyarada oo Hirshabeelle ay helaan xuquuqda ay u leeyihiin, in muxuu ahaa dadka la siman oo jaalkooda oo maamul goboleedyada kale ku nool intay helaan inay helaan biidnillahi alkariim. Arrinkaas ayadana waan ku dadaali doonaa haddii Allah subxaanahu wa tacaala yidhaahdo. Cadaaladda sidaad ogtihiin xafiisyada waxaa ka jira shaqooyinka marka la bixinaayo in la yidhaahdo yaa ku yaqaan, yaa tahay, intee ka timid. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan taas ka gudubno oo aan u gudubno maxaa taqaanaa haddii Allah subxaanahu wa tacaala hay qadaro. Waxaan kale oo haddii Ilaahay yidhaahdo xilkaas aad ii dhiibtaan mudanayaal iyo marweyn aan ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala ammaanka. Amnigu wuxuu ahaan doonaa mid laysku hallayn karo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan dhisi doonaa ciidamada booliiska, daraawiishta, asluubta, ciidamada la yidhaahdo ilaalinta deegaanka, Kuwa birmadka, haddii Allah subxaanahu wa tacaala yidhaahdo, arrimaha ciidamada la dhisi doono. Hadda sidaad ogtihiin, ciidamo aan annagu maamulnaahi ma jirto. Ciidamada noo jooga waxa ay ka socdaan dowladda dhexe. Insha Allahu tacaala waqtiga dhow waxaa imaan doona in ciidamo Hirshabeelle oo aan hadda aan xodogaal u ahay inay bilaabanayaan insha Allah tababarkoodii 400 oo ugu horreysay la bilaabi doono mar dhow, in ay ayaguna haddii Allah subxaanahu wa tacaala yidhaahdo ay bannaanka mar dhow ay shaqadii Hirshabeelle qaban doonaan. Haddii ciidamada insha Allahu tacaala ina aan ku dadaalna xuquuqdoodana ay helaan, waajibaadka shaqo oo lagu leeyahayna biidnillahi alkariim waa gudan doonaan. Waana ku kontarooli doonaa, isla xisaabtan ayaa jiri doona aan ku daba soconayno qof kasta oo Hirshabeelle iyo maamulkeeda ka tirsan, ama ciidan ha ahaado ama shaqaale ha ahaado, oo aan ku ogaan doonno haddii Allah subxaanahu wa tacaala yidhaahdo in ay wixii loogu talagalay sidii loogu talagalay u qabsoomeen iyo inayna u qabsoomin. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad xilkiina iu dhiibtaan, waxaan ballan qaadayaa biidnillaahi alkariim in aan intaa xildhibaanada sharafta lahu oo 33 xubnood gaaraya, sida dastuurkeenna ku qoran, waxaa mooshin keeni kara 33 xildhibaan, in 33 xildhibaan oo xildhibaanada federaal muxuu ahaa Hirshabeelle oo sharafta leh intay mooshin iga keenaan inaan isdifaacay inaanay suurtagal noqonaynin. Oo waan ballan qaadayaa haddii 33 xildhibaan oo Hirshabeellahu mooshin iga keento inaan gacanta ka taagayo, sababta oo ah inta 33 xildhibaan oo Hirshabeelle u shaqaynaysaa intay kulmaan ay ku leeyihiin muxuu ahaa kuma rabno, intaas haddii aysan dhicin in cabashadooda iyo waxay cabanayaan laga jawaabo, waxay la tahay wada shaqayn ayaan jirin. Waxaan ballan qaadayaa wada shaqayn buuxda oo Ilaahay hortiisna aan ka ballan qaadayaa, adinkana aan idiin ballan qaadayaa in aan wada shaqayn buuxda oo saacad kasta iyo xilli kasta leh aan idila yeelan doono. Xaquuqda aad ku leedihiin Hirshabeellena aad si buuxda aad u heli doontaan haddii Allah subxaanahu wa tacaala ay qadaro. Hadalka badin maayo biidnillahi alkariim, intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.